Siyaasadda gabidhaclaynaysa ee Soomaaliya ayaa ku sii siqaysa in ay gasho marxalad adag oo aan la garanahayn halka ay ku dambayn doonto iyo sida ay ku dhammaan doonto toona. Wakhti madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisu dhammaadka yahay Xasan Sheekh Maxamuudna uu u muuqdo inaanu diyaar u ahayn in doorashooyinku ku qabsoomaan wakhtigoodii, taas beddelkeedana sida la sheegay uu raadinayo muddo kororsi ilaa 2 sannadood ah. Mucaaradka Soomaaliya oo quus ka jooga in madaxweyne Xasan uu doorashooyinka wakhtigooda ku qaban doono ayaa mar kale toddobaadkan kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo uu ku sugan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, oo hadda u muuqda in uu yahay hagaha ama isku xidhaha mucaaradka Soomaaliya, iyo sidoo kale ra'iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya qaarkood oo iyaguna halkaa jooga. Sida ay ilawareedyo xogagaal ahay u xaqiijiyeen Karamardha TV, madaxweyne Axmed Madoobe oo 2dii bisha Noofembar gaadhay magaalada Nairobi ayaa kulamays daba jooga la lahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo bishii Oktoobar lagu dhisay magaalada Nairobi qaarkood, kuwaasoo la sheegay in ay dhowaan kulankoodii koowaad ee lagu qabto dalka gudihiisa ku yeelan doonaan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Kulanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midoobeen Madasha Badbaadada Qaran iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa la filayaa in dhammaadka bisha Noofembar ama horraanta bisha dambe ee Disembar ay shirkooda ku qabsan doonaan magaalada Kismaayo. Sida ay sheegeen xogaha uu helaya Karamardha TV, waxaa laga soo saari doonaa shirkaasi go'aamo adag iyo mowqif wadajir ah oo ay ka qaadanayaan mustaqbalka Soomaaliya marka la gaadho bartamaha bisha May ee sannadka dambe oo ay ku eg tahay muddaxileedka madaxweynuhu. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkan amray in lacagtii kabka miisaaniyadda ahayd oo hore looga xayiray maamulka Jubbaland loo sii daayo. Ilawareedyada uu soo xigtay Karamardha TV ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Xasan uu lacagta fasaxay toddobaadkan loo wareejin doono Jubbaland. Sababta ayaa lagu sheegay in lacagta kabka miisaaniyaddu ay ka timaaddo beesha caalamka, oo haddii la siin waayo ciddii loogu talagalay inta aanu sanadku dhammaanin, ay beesha caalamkuna joojin doonto sanadka dambe inay bixiso lacagtaasi, iyadoo lagu qori doono inay tahay lacag aan loo baahnayn maadaama aan la isticmaalin. Maamulka Jubbaland ayaa hore ugu eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in miisaaniyadda ka timid beesha caalamka ee loogu talagalay maamulkooda uu u isticmaalayo hub ahaan si uu culays ugu saaro Jubbaland khilaafka ka dhexeeya awgii. Hase yeeshee hadda uu ku qasban yahay inuu bixiyo si xisaab celinta beesha caalamka loo dirayo ay uga dhex muuqdaan in dhammaan dowlad goboleedyadu ay heleen lacagihii loo qoondeeyey, halka dadka qaarna ay ku tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud u muuqdo inuu ka tanaasulay waxyaabihii uu doonayay inuu cadaadiska ku saaro markii hore maamulka Jubbaland, balse ay Jubbaland tilmaamayso inay tahay arrin u shaqayn weyday xilligii uu doonayay inay u shaqayso, oo hadda uu ka hordegayo in ay dib ugu noqoto lacagtaasi beesha caalamka. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhowaan magacaabay guddi farsamo oo uu u xil saaray wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkiisa, waxaanu guddigan u sheegay in safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay Kismaayo bishii hore ee Oktoobar uu ahaa mid aan lasii lafagurin oo aanay guddiyo farsamo sii bislaynin waxyaabaha laga wada hadlayo. Sidaa daraaddeedna haddii mar kale madaxweynaha Soomaaliya ku laabto Jubbaland kana noqdo iyadoo aan waxba lagu heshiinin, ay Axmed Madoobe ahaan saamayn ku yeelan doonto, dhibaatana ku tahay. Si aanay taasi u dhicinna loo baahan yahay in marka hore guddiyada farsamadu ay wax badan isla sii bisleeyaan ka hor inta aanay kulmin madaxweynayaashu. Isagoo geesta kalena ilawareedyadu ay sheegayaan inuu Axmed Madoobe ku adkaysanayo in dowladda federaalku ay keliya kala hadli karto arrimaha Jubbaland iyo federaalka u dhexeeya, wixii kale ee arrimaha Soomaaliya ahna ay yihiin kuwo Soomaaliya u yaalla oo aan isaga keligii lagala hadli karin. Sida ilawareedyadu sheegeen, waxaa intaasii dheer in magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin Cabdilaahi Shimbir oo ah guddoomiyihii ay dowladda federaalku u magacowday gobolka Gedo iyo madaxa hay-adda sirdoonka ee NISA ee gobolkaasi, Cabdirashiid Janan, oo isagana ay xogaha Karamardha TV heleen sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo soo jeediyey in xil uu ka siiyo dowladda federaalka maadaama uu wakhti adag ku soo qaatay gobolka Gedo. Gabagabadii, madaxweynihii hore ee federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la filayay inuu maalmaha soo socda yimaado Soomaaliya ayaa la sheegay inuu dib u dhacayo kadib markii isbeddel ku yimid xulufadiisii siyaasadeed ee ay ka soo wada jeedeen gobolka Gedo. Waxaana ka baydhay Cabdilaahi Kulane Jiis oo markii uu xukunka hayey uu ka dhigay agaasime ku-xigeenka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Waxaana ilawareedyada uu soo xigtay Karamardha TV intaa ku dareen in hadda Kulane Jiis uu xulufo la noqday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ka mid ah isbahaysi siyaasadeed oo maanta lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, kaas oo ay xubno ka yihiin Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Cabdi Aadan Hoosow, Doctor Maxamed Abuukar Islow Ducaale, Doctor Guuleed Saalax Barre, Ducaale Aadan Maxamed, Faarax Cali Shire iyo Taabid Cabdi Maxamed, kuwaasoo u badan xubno xilal ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socda gaadho magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, wakhti ay taagan yihiin su'aalo la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka waxa uga qorshaysan, sida uu suuragal u noqon karo qorshihiisa muddo kororsigu. Waxa uu ku beddeshay miisaaniyadda uu hore uga xayiray Jubbaland ee uu hadda u sii daayey, iyo ma la kulmi doonaa siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya.